Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Dagaal beeleed geystay khasaare nafeed oo galabta ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid guddigii Sheekh Aadan Madoobe u magacaabay heshiiskii madasha wadatashiga qaran. Maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka ATMIS oo isla qaatay in si deg deg ah loo bilaabo dagaalka deegaanada Koonfur Galbeed looga saaraya Al-Shabaab. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Jigjiga. Somaliland oo maanta mar kale duqeymo xoogle ka fulisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan xaafadda Buulamaxaay oo sheegay in dhulkooda si sharci darro ah looga dumiyey. Dunida inteeda kalena waxaa ugu waaweyn weerar duqeymo ah oo ay ku dhinteen dad badan oo ka dhacay caasimadda Suudaan ee Khartuum.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Sabti ah, Axad ay soo gelayso, taariikhdan waxay ku beegan tahay 8da bisha toddobaad 2023. Intaad maqasheen waxayn qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaara warigeena Shucayb Maxamed Daahir.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad markan u diyaar garowdaan qodobadii laydin dulmaray oo intaa ka dhammaystiran. Ugu horeyn aynu ku bilownay dagaal beeleed khasaare nafeed dhaliya ayaa waxa uu galabta ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal galabta ah laba maleeshiyo beeleed ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Labicaano oo qiyaastii 35 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaaladan caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalkan dhex maray labada maleeshiyo beeleed ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey dagaalkan waxaa ku dhintay dad gaaraya 7 qof, halka dhaawacuna uu yahay 4 oo ah dhinacyadii dagaalamay. Maleeshiyaadka ku diriraya deegaankan ayaa ah dad kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelgaras oo ka wada tirsan isla gobolkani Galgaduud. Dhaawacyada ilaa iyo 3 ruux ayaa la geeyey cisbitaalada magaaladan Dhuusamareeb, halkaasi oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Dagaalkan ayaa daba socda, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka ah, weerar jidgal ah oo bilo ka hor ku dhintay Allaha u naxariistee nabadoon lagu magacaabi jiray Cali Sheekh Cabdulle oo isaga iyo dadku qoys ah deegaanadaasi ay u galeen maleeshiyaad hubaysan. Dagaalka oo gabaldhici galabtaasi iskiisa isaga istaagay ayaa dadka deegaanku wajahayaan cabsi xoogan, waxaana mar kasta suurtagal ah inuu mar kale dib uga qarxo halkaasi dagaal u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Galmudug dhacdooyinka la xiriira aanooyinka qabiilka ayaa ah kuwa in muddo ah kusoo laalaabtay, mana jirto cid ilaa iyo haatan wax ka qabatay. Ilaa iyo haatan dagaalkan ay ku dhinteen dadka fara badan kama aysan hadlin madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka horyimaadeen guddigii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu u magacaabay heshiiskii madasha wadatashiga qaran. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xubnaha guddiga joogtada ee aqalka sare ayaa la sheegay inay dood dheer iyo falanqeyn ay ka yeesheen howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka iyo heshiisyadii madasha golaha wadatashiga qaran, iyaga oo tilmaamay inay tahay tala u taala labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, aysanna golo keliya go'aan ay ka gaari karin. Habdhowraha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senatar Fartuun Cabdulaahi Karaama ayaa kulanka guddiga joogtada uula qaatay guddoomiyaha aqalka sare kadib waxay warbaahinta uga warbixisay kulanka guddiga joogtada iyo qodobadii kasoo baxay.
Guddiga ayaa dood ka yeeshay arrimaha dastuurka iyo heshiisyadii ay gaareen madasha wadatashiga qaranka, waxayna dood dheer kadib isla qaateen in howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka iyo heshiisyada madasha ay tahay talo u taalla labada gole oo aysan gole kaliya go'aan ka qaadan karin. Ugu dambeyn, guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ayaa isla qaatay in guddoonka golaha shacabka loo diro warqad ku aadan sida ugu habboon ee sharciga ah ee loo maareyn karo howlaha masiiriga ah ee horyaala labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay soo saaray xubno xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo 5 gaaraya, kuwaas oo uu xil saaray Inay kasoo tala bixiyaan shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, kaas oo la tilmaamay qodobada qaar in wax kabedel lagu sameynayo dastuurka ku-meel gaarka ee dalka.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaay ciidamada ATMIS isla garteen in si deg dega loo bilaabo dagaal deegaanada Koonfur Galbeed looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay wasiirka amniga Koonfur Galbeed, laamaha ammaanka iyo taliska ATMIS ee deegaanadaasi ayaa waxaa laisla qaatay in si deg deg ah loo bilaabo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo in laisku furo deegaanada iyo deegamooyinka maamulkaasi ka midka ah. Deegaano badan ayaa waxaa jira oo aan isku furnayn, kuwaasoo ay ka go'doomiyeen Al-Shabaab Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Isaaq Cabdi ayaa warbaahinta sidaan u sheegay.
Mayba warbixin ku dhegeysanay saraakiil laamo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Saasaatow shirka mayba qeyb ku hayay taliska AMISOM Sector 3 oo yoona warbixinada deegaanada Koonfur Galbeed warbixin noo siiyeen intii ku howlgalaayeen. Inta badan xaaladaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed mayba laslaxaslagaadayni operationada haddana la diyaar garow, howlgalana hata socdan lama jibaar. Laamaha amniga oo deegaanada Koonfur Galbeed ku howlgalowna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Koonfur Galbeed, guud ahaan laamo amniga Koonfur Galbeed ku howlgalow ini la dhiirigeli oo difaacyada la kaseeda.
Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayay dowladda Soomaaliya qorshaysay in laga bilaabo maamulka Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo deegaano ka mid ah Galmudug.
Markaana Laascaanood haddii aynu eegno, wararka aynu ka helayno magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in abbaare salaadii duhur ay madaafiic ku dhaceen qeybo ka mida magaaladaasi, kuwa oo dhaliyey tiro dhimasho iyo dhaawaca. Mid ka mida madaafiicda ayaa ku dhacay goob maqaaxi ahayd oo ay dad badan ku sugnaayeen. Sidoo kale isbitaalka guud ee qeybta sheybaarka ee magaalada ayaa lagu soo waramayaa in madaafiicdu ay waxyeeleeyeen kadib markii mid ka mid ah uu ku dhacay. Isbitaalka ayaa horaan waxaa burburiyey dagaaladii cuslaa ee ka dhacay Laascaanood, iyadoo dib loo dayactiray. Haatan ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in dagaal uu ka socdo duleedka magaalada, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Jigjiga markan haddii aynu eegnana, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Jigjiga. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Saacad uun kadib xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha guud ee dabkii baabi'iyey suuqa weyn ee magaalada Jigjiga. Xukuumadda ayaa sheegtay in dabkaasi uu galaaftay 932 meheradood oo ganacsiyo kala duwan ah, uuna socday dabkaasi muddo ku dhow 5 saacadood. Xukuumadda dowlad deegaanka ayaa sheegtay in guddi baaritaana ku sameeya khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkaasi loo saaray. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ee deegaanka ayaa indhahooda kusoo arkay xaruntuu dabku ka kacay, iyagoona halkaasi kusoo arkay khasaaraha ka dhashay dabkaasi. Waxa ayna sheegeen in hanti badan halkaasi ay ku baaba'day.
Waan kaashanaynaa si deg dega, insha Allah, haddii alla yidhaha in suuqii dib loo dhiso oo si casriga loo dhiso, dadkii hantidu kaga gubaytayna muxuu ahaye la gacan qabto, maadaama ay ganacsatadeennu yihiin ayaan ka shaqayn doonaa, insha Allah, haddii alla yidhaah. Marka qalbiga hala hagaajiyo, waana wax aad u wanaagsan. Maanta waxaa naga baaba'day maal iyo hanti, laakiin naf go'day ma jirto. Maal iyo hantina waan helaynaa, tii hore iyo tu la mida. Marka qalbiga maaragtay hala hagaajiyo, dadaal deg degaan geli doonaa, shirar deg degana waan qaban doonaa, iyo maaragtay in lacagihii wixii loo baahan yahay maaragtay lasoo ururiyo, insha Allah. Suuqa dib baa loo dhisi doonaa. Marka saa isku ogaano, inta hadda maanta hawshu taagan tahayna alaabaha si maaragtay tartiiba oo aan buuq lahayn hala kala gurto, oo dadka muxuu ahaayey ay dhibaatadu soo gaadhay fursadaha loo siiyo, wixii hanti usoo hadhay inay qaataan oo ay meelahoodii dhigtaan. Haddii alle fursadaha loo siiyo, arrintaa laga wada shaqeeyo, buuq iyo saxmad baan loo baahnaa. Waan soo dadaalayna, waad mahadsan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa booqday ciidankii xalay ku dhaawacmay dabkii ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Jigjiga, xilli ay ku howlanaayeen badbaadinta hantida shacabka ee ku waxyeeloobay dabkaasi. Madaxweynaha ayaa Allah subxaana watacaala uga baryay inuu u boogadhayo ciidankaasi u gurmanayay shacabka walaalahooda siday uga samata bixin lahayn hantidooda dabkii ka kacay suuqa magaalada Jigjiga.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Buula Maaxaay ayaa waxa ay sheegeen in dhulkooda si sharci darro ah looga dumiyey. Dadkii deganaa goofka reer Xasan Cismaan Cadow oo ku yaala xaafadda Buula Maaxaay ee degmada Kaaraan ayaa waxay sheegeen in dhulkooda si sharci darro ah ay ku dumiyeen saraakiil ka tirsan booliiska.
Waa qoysaskii degnaa guryaha la dumiyey iyo goofleydii lahaa halkaasi ayaa sheegay inaysan aqbalaynin sharci darro in guryahooda lagu dumiyo laguna qaato. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii laga dumiyey guryaha halkaasi ku yaalay oo la hadlay KNN.
Goofkayga dad degaana oo deggan aa sharci darro dad oo dana gaara wato ka jibiyey, ka burburiyey. Annagoo saas u fadhinno oo goofka wuxuu ahay goofahayna iskale oo xaqayna iskale ayaad wuxuu ahay miiti oo been abuura oo naqshad meel kale eh oo goofkayna aan shaqo ku lahayn oo nin islaameed broseeskiisa eh aa la rabaa in goofkayna lagu dhaco oo lagu burbur. Waana ka soo horjeednaa, mana yeelayno, cabashaana ka nahay, dhibaataana ku qabnaa, waana nala dhibaateeyey, hanteyna waa ku burburtay, dhulkayna waa lagu burburiyey. Waxaa codsahaynaa dowladda federaalka ah inay si degdega wax ugu qabato arrintaas. Hadday wax ka qaban weyso, wixii ka dhaco dadka burburiyey ayaa mas-uulka ah.
Dhaxalkii aabbahay laygu haysto ee layga dudumiyey, layga baabi'iyey, annaan waxba shaqo ku lahayn, dowladna i wacanin, iska hor imaanna aana samayn, xaqayga uu maqan yahay. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaa xaqayga in laysoo dhiciyo saaca. Anna waxaan rabaa dhulkayga anaa iskale, cidda timaada inay ku dhimayso, anna ay ku baaba'ayso, annaan waxba shaqo ku lahayn, wixii ku dhintan aan lay haysan, ninkii soo tilaabsana uu ku dhimahayo, aniga aan jihaad ku ah. Dhulkayga waa u soo dhuunteen, ma ogi, ma arkin, la ima wicin, dowlad ima wicin, gobol ima wacanin, ana igama gadanin, igalama heshiinin. Waa dhaxalkii aabbahay, waa goofkay, anaa iskale. Ilaahay haddii laga cabsaay dukita uu leeyahay, naqshada uu leeyahay, dhaxalkooba uu leeyahay. Anaa ku dhashay, aabbayaa ku dhashay, walaalkay oo 60 jir ah ku dhashtay, anoo 50 jir ah intaan ku gaaray. Xaqayga waxaan u baahnaa dowladda Soomaaliyeed haddii xaq jiro, madaxweynaha, guddoomiyaasha, ra'iisul wasaaraha, xaqayga inay isiyaan, ay soo dhiciyaan, hantidayga baa badan ay soo celiyaan.
Nimanka noo yimidna dhul naga horeeya ay sheegashow hayaan, marba meelay tilmaamayaan. Rafaadka hadda la iisoo sheegay, gurigayga waa la jibiyaa layidhi, rafaadaa ka dhacay, alaabtidii may daadsan tahay, waxaan qaadan karna maahan. Nimanka waa aqaanaa, Mukhtaar Cali Yabaraha nin yidhaah hogaamihayay, laaluushay dhiibeen, maxkamaday tageen, waxaa la soo qariyey. Dadka waxaa maqli jira, aniga ciidankaan ahay, dowladda hoosaan ka mid ahay, guryaha waa dumiyaa, dhibaato wax kasta waa arkaa, nin jidagaana waa arkay, nin wax baabihayna waa arkay, intaba ma ahan. Ninkii qofka hadduu dacwoodo waxaa la rabaa inuu maxkamad tago oo caddeemo soo qorto oo ninkii loo yeero oo dacwadooda la dhegaysto oo dhulkooda la baaro, oo markii dhulkooda la baaro ninkaas markaas laga xukumaa la rabaa. Wax ii yimida ma jiraan, wax layga xukumo ma jiraan, waxaan arka ma jiraan, waa lay boobay, baabuurkii gurigii baalaa loo keensaday.
Nimana maalo hore intaana koonbaqa yimideen ummaddii mii deganeeday hantidoodu ku dheeleen, waxay u reebeen male, waa burburiyeen. Maxkamad aan la tagna ama aan la dacwoonana ma jirta. Anaga hal maray wax naga waceen Shabaab, marka kalena dowladay tageen, xoolaanay ku burburiyeen, hantidaas lama lagu goofkan anaka iskale, milkiidiisa anakaale, xalkoo baan leenahay, waxaan leenahay sabarloog, waxaan leenahay naqshad xoolahayna muslim ummadda. Haddii islaamnimo jirto, maxkamadda dowladda wax naga qabato. Ma tegin, maya, maxkamad ma tegin, mana la ii keenin, mana tegin, ma la iga yeerin.
Waxaan ka codsanaa dowladda iyo madaxweynaha, waxaan ka codsanaa hantida oo aniga lahaay oo heer Ismaan Xasan Cadow lahaayeen, hantiyaa ka gadhay oo iima sheegtido aniga aan leeyahay aa layga jajabshay, sabarloogaan u haasdhaa. Ilaahay kuma darnaatay, iima sheegtido inaanan lay ogeysiinin oo nin oday ahoo 70 jir ahaan ahay inaanan lay ogeysiinin oo gurigaada ka foqsan lay dhihin aa Ilaahay la og yahay. Midda lamaad, qofta iminkii wax laga jibiyayo waa la ogeysiiyaa, waxaa loo keenaa, Ilaahay kuma darnaatay, digtiina loo keenaa, digtiina layma keenin, wax lay keena male. Waxaan arkay iidood sheebal korkayga rogo, ilmahaygu canjaaro dubaayo in laga kor jabshay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Buulamaaxaay ee degmada Kaaraan oo cabasho ka muujinayay dhul maalin ka hor ay ciidamada booliiska gobolka Banaadir burburiyeen, iyaga oo amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ay ku burburiyeen. Weli warka habeen ee KNN ayaad dhegeysanaysaan. Markaana akhbaraadka Soomaalida ka baxsan haddii aynu eegno, weerar dhanka cirka ah ayaa ciidamada Suudaan waxay ku qaadeen caasimada dalka, waa dalkaasi Suudaan, waxaana ku dhintay ugu yaraan 22 qof, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo sargaal ka tirsan ciidanka ah oo xaqiijiyey. Haween iyo caruur ayaa ka mid ah dadka la laayay, sida ilo goobjoog ah ay inoo xaqiijiyeen. Weerarkan cirka ah ayaa subaxnimadii hore ee Sabtida ka dhacay degmada Daarusalaam, caasimada Suudaan ee Khartuum. Ciidanka xoogga dalka Suudaan iyo kuwa militariga ayaa tan iyo bishii Abriil waxay ku dagaalamayeen gacan ku-haynta caasimada Khartuum ee dalka Suudaan. Guud ahaan warkii habeenaad ka dhagaysanayseen KNN waa naga intaa.